Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray kayd biyood casri oo laga hirgeliyey koonfurta magaalada Hargeysa. Warkaas waxaa magaalada Hargeysa inoogu soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo ay hirgelinayaan qayb ka mid ah shirkadda Coca-Cola Foundation iyo shirkadda kale ee waddaniga SBI. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo madax ka socota xukuumadda Somaliland, shirkadda Coca-Cola Foundation, shirkadda SBI ee iyadoo hawshan qaybta lixaad kale ku leh, iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mashruucan oo sanadkii hore bishii afraad meelaha ahayd xilligii la bilaabay dhismihiisa amba constructionku, maanta wuxuu gaadhay meel fiican. Yani beebka inta la dhigayo kale tusaale waa ilaa 6 iyo 68 kilomitr, 18 kilomitr baa la dhigay. Berkadaha la dhisayay waxay ahaayeen saddex berkadood iyo taangigan aynu arkano oo dhulka ka kacsan ilaa 12 mitir, oo berkadaha gebigoodu way dhamaystiran yihiin. Yani shaqo fiican bay ayaa meesha runtii ka dhacday. Shirkadda SBI inay ka mid tahay shirkadaha hormuudka u ah shirkadaha reer Somaliland runtii, oo dee mashaariicdan iskama iman runtii, Coca-Cola Foundation iskamay keensiin, laakiin dee door muhiimay ka ciyaaraysaa, maxaa dhahdaa, shirkadda reer Somaliland SBI loo yaqaano, oo maaha kii koobaad. Burco waxbaa laga mashruuca biyaha Burco lasoo fuliyey, qaybo kaloo Hargeysa laga qabtay baa hore u jira. Gabuu ku dhow yahay. Yani maanta wax caqabadii kale hatay la hortaaga waxa weeye inuu beebkii dhammaaday. Marka in yaroo 180 mitir ah anoo dhagixii kusoo noqonayo mar labaad ayaa muddo iminka la qodayay, muddo sanadkan gudihiisa oo dhan ba.
Dhanka kale, madaxa guud ee shirkadda SBI, Axmed Cismaan Geyle, ayaa waxa uu faahfaahiyey qaybtii ay shirkaddani ka qaadatay hawshan.
Inaanu Xaraf ka soo bilowno, magaalada Xaraf aanu biyo ka keenno ilaa iyo Sheekh Cumar ilaa iyo Ayax. Waxaa ku baxay mashruuca $200,000, biyihiina waa laga caba. Inoogu xigay magaalada Burco, magaalada madaxda labaad ee Somaliland, oo aada ugu baahnayd biyo. Mashruuca waxaa ku baxay $700,000. Waxaa maanta ka cabaa 120,000 oo qof ayaa ka caba. Waxaa imika inoo bilaabmay Rain 3 oo Hargeysa, $5 milyan baa ku baxay. 22,000 oo qoys ayaa ka cabi doona haddii aan la idhaah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Marwaa Edna Aadan Ismaaciil oo ka mid ah guddida caasimadda biyaha Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxayna yidhaahdeen:
Baynu ayaynu dibindaabyo u geysanay markaynu dhirtii ka jarnay, daruuruhu wayna dhaafayaan. Haddiiba ay daruurtaasi inoo hoortana, wax celiya oo biyihii caba oo xididadii gaadhsiiya ma helayno, way dhulkiibaa didib noqday oo adkaaday.
Biyuhu wax caadiya oo qofku maskaxdiisa gelin karo qaalinimadeeda ma aha. Haddaynu hadda maanta nidhaahdo intaa aynu hoos fadhino nin injineera qiimahooda sheeg, way og yihiin iyagu inta ku baxday, laakiin waxaan qiyaasaya inay lacag aada u badan oo aan maskaxdiina geli karin ay tahay.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadda soo afmeeray oo mashruucan xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Mahadnaqayno shirkadda Coca Cola Foundation iyo kambanigeena maxalliga ee SBI. Hawle aada u yar runtii maaha, aynu samirno, biyuuna way noo imanayaan. Gacmaha aynu isku qabsanayno mashaariicda iyo dadka maarata waxay noo qabanaya, aynu inaynu gargaarno o aynu maaratay waddooyinka u banayno oo la shaqeyno dawladaha hoose. Kuna guri ku biireen 15-kii kuna guriga waqooyi ku biiray, waxay ka biyo kasii gaabiyeen 15 guriga koonfurta. Marka waa systemka iyo biyaha yar unbaa keenaye inay saa runtii inta inaa gartay Cabdikariim Maxamed Mooge inay dadka reerkiisa soo gartaan wanaagsan.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.